Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV ee Daahir Calasow, sheekooyinkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waa State Departmentiga, oo ku amray madaxda Soomaalida ama garabyada siyaasadda Soomaaliya inay gaaraan heshiis deg dega si loo amba qaado hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Qodobka ugu xiisaha badanna waxaan ku lafugurayaa maxay tahay ujeeddada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka leeyahay in isagoo ka soo cararay shirkii Dhuusamareeb uu hadda ku baaqo ama uu iclaamiyo in shir la isugu tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu markii ugu horreysa sheegay in uusan shaqaynin amar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya oo uu la mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, isagoo haba yaraatee waxba kama jiraan ka soo qaaday in Garowe uu ka dhacayo shir looga hadlayo hanaanka doorashada Soomaaliya ama lagu dhammaystirayo heshiiskii la wada gaaray 17-kii Sebtembar sanadkii 2020. Ila wareedyo muhiimana waxa ay sheegeen in beesha caalamka ay diyaarinayso 3da maalmood ee soo socdo roadmap shirweyne lagu qabanayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, shirkaasi oo lagu samayn doono awood qaybsiga ama golaha madasha qaranka ee doorashada Soomaaliya diyaarinaya. Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona markii ugu horreysay waxay guddoonka baarlamaanka weydiisteen in ra-iisul wasaaraha iyo la siiyo mataqaanaa xildhibaanada iyo murashaxiinta mucaaradka oo ay keensadaan qofkii ra-iisul wasaare looga dhigi lahaa, waxayna weydiisteen inay aqbalaan wakhti kororsi 2 sano ah. Iminka gorgortanku wuxuu marayaa Rooblaha la cune aan wax wada cunno, laakiin xildhibaanada mucaaradkii murashaxiintuba waxa ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka qodobo ka kooban saddex oo shuruudo ah, waxayna weydiisteen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu aqbalo saddexdaa shuruudood si loogu gudbo hannaanka doorasho loo dhan yahay. Dowladda Eritreyana waxa ay diiday inta ka hartay oo ka nool dhallinyaradii lagu tababaray dalkooda in dib loogu celsho Soomaaliya, waxayna shuruud ka dhigeen in dowladda Qatar ay marka hore siiso lacagtii tababarka iyo qarashaadkii ku baxay dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi muddada ku sugnaa. Sheekooyin kale aadin kugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay, iyadoo waddooyinka ay askarta ciidanka booliiska iyo kuwa militariga oo libisan dharkii ciidanka ay ku baaranayaan dadweynaha iyo teleefanada iska qaadanayo, sidoo kalena la dhacayo dadka. Sidoo kalena waxaa aad u adag magaalada Muqdisho xilligan inaad ku socoto adigoo aan wax lacaga bixin. Waxay ku leeyihiin askarta joogta koontaroolada dib u laabo, haddii kale $10, $5 tuur. Ninka sheegta madaxweynaha Galmudug waa Axmed Qoorqoor ayaa lacagtii ugu badneyd ee deyna looga yeeshay magaalada Dhuusamareeb, xilli uu ku fashilmay in uu hogaamiyo Galmudug oo uu ku hogaamiyo tubta horumarka iyo nabadda. Isla beesha Saacadna waxa ay markii ugu horraysay garwaaqsadeen oo ay xaqiiqsadeen in uu kula jiro Axmed Qoorqoor dagaal isirnacayba, kadib markii uu go'aamiyey in beesha Sacad golaha deegaanka Dhuusamareeb aan laga siin wax ka badan hal xildhibaan, taasoo ay beesha Sacad ka soo horjeesata, maadaama ay tahay beesha labaad ee ugu tirada badan deegaan ahaan magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macali Faqiih iyo Janadhiig Sukeeye, ninka loo yaqaana Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa iyagana waxa ay beesha reer Cabdi kula kaceen fal aysan ka suurtagal ahayn inay kula kacaan beelaha kale ee Sacad. Waxay kula kaceen wax aysan ku samayn karin reer Hilowle amay ku samayn karin Cabdalle amay reer Jalaf ku samayn karin. Waxa ay isku dayeen in ay faramaroojiyaan degmada Xerdhagaxley oo ay dhallinyaro iyaga ay rabaan ay mataqaanaa dhahaan raggan ayaa deegaanka maamula, laakiin odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanada beesha reer Cabdi ayaa ka hor yimid. Sidoo kale fal noocaasa waxay kula kaceen beesha Qubays oo isku dayeen inay Bacaadweyn ka faramaroojiyaan oo ay keensadaan dad gacan ku rimisa oo iyaga ay wataan. Hase yeeshee qayldhaan iyo xiisad ka dhalatay kadib, Axmed Macalin Fiqi wuxuu faraha ka laabtay qadiyaddii Bacaadweyn, isagoo Qubays u madax banneeyey inay golaha deegaanka Bacaadweyn iyagu diyaarsadaan oo ay doortaan oo iska dhex doortaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu xiisaha badnaa ama ugu waaweynaa qubanaha Waaga Cusub TV. Hase yeeshee lafagurka waxaynu ku eegaynaa, maxaanu ku eegaynaa, maxay tahay ujeeddada madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka leeyahay inuu xilligaani iclaamiyo ama uu ku baaqo shir la isugu taga Garawe, isaga oo kii Dhuusamareeb ka soo carray oo ka soo dhuuntay ninkii uu martida u ahaa ee Axmed Qoorqoor oo uusan soo macsalaamayn? Maxay tahay ujeeddada uu ku leeyahay weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ujeeddooyin badan ayay xambaarsan tahay. Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shirka u iclaamiyey inuu ka dhuunto Shirweynaha golaha ammaanka ee ku saabsan arrinta Soomaaliya oo uu boor isku qariyo. Labo, wuxuu doonayey inuu beesha caalamka ee shacabka Soomaaliyeed yidhaahdo Puntlandtii tiri annaga madaxweyne uma aqoonsani, waa kaa ay shirkayga yeeleen. Laakiin labada qorsheba umay suurtogelin. Qodobka saddexaadna waxaa leeyahay wuxuu ku xumaynayey Axmed Qoorqoor oo ishayaan maalmahan, oo uu leeyahay shirkii Dhuusamareeb waa ka wareejiyey oo waxaan geeyey Garawe. Marka labada qodob waaweyn labadaas qodob weeye, laakiin uma suurtogelin oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in haba yaraatee ay waxaas yihiin riyo maalmeed iyo sheeke iska dhaha. Wuxuu sheegay inuusan Garowe iyo Puntland ka shaqayn amarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay madaxweynihii hore oo uu la mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweyneyaashii hore, inuu taatirkiisu noocaasi yahay. Marka waxa weeye arrintu cirka isku shareertay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay la kulmeen guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana waxay u sheegeen oo ay ka codsadeen in ay mucaaradka ku kacsan ka dhaadhiciyaan in la aado mataqaana waqti kororsi 2 sano ah, iyo in lasoo dhiso xukuumad awood qaybsiya, iyo in ra-iisul wasaaraha laga dhigo Shariif Sheekh Axmed, inuu aqbalo in ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ee 2da sano noqdo. Maxaa Mursal iyo ku-xigeenadiisa markay la kulmeen musharaxiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ahi, ayaguna waa ay diideen. Waxay dhaheen waxaas waa riyo maalmeed, dalku waa inay saddex waxyaabood waa inuu Farmaajo aqbalaa. Saddexda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aqbalo weeye la yidhi waxaa ka mid ah qodobka koowaad, in la dhiso madal ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo mataqaanaa loo halkaas looga sameeyo guddiga qaabilsanaan doono hanaanka doorashada dalka. Inuu aqbalo in kusimaha madaxweynaha dalka uu noqdo Maxamed Mursal, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo inuu aqbalo in baarlamaanka loo kordhiyo muddo 2 sano ah oo ay mataqaanaa soo iyaga doorasho soo doortaan madaxweyne kumeel gaara. Saddexdaas ayay ku dhegeen xildhibaanadii iyo murashaxiintii. Intaa Farmaajo waa uu diiday. Beesha caalamkana cadaadis weyn ayay Farmaajo saaraysaa, oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankuba war ay soo saartay ayay ku tiri waa in si degdega dalka doorasho looga qabto. Xaaladdu cirka ayay maraysaa. Ammaanka magaalada Muqdisho waa uu sii xumaanayaa. Habeenkii oo dhan bug iyo bac ayaa ka yeeraysa. Ciidankii militariga iyo booliiska iyagoo libisan ayay waddooyinka taagan yihiin, dadka ayay baaranayaan. Ninkii la Siciid Cabdulaahi Danina waa uu diiday shirkii oo iclaamiyey mataqaanaa Farmaajo. Axmed Madoobena wuxuu soo laga soo xigtay inuu yidhi kama qaybgelayo wax kasta oo uu sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka xaaladda cirka ayay isku shareertay, xaaladdu cirka isku shareertay. Iminka Fahad iyo Farmaajona waxay isku dayayaan inay ku gargartamaan, oo waxay leeyihiin Rooble markuu baarlamaanka yimaado ha lagu buuqo, kadibna xilka ka qaada, kadibna ra-iisul wasaare iska soo xula oo Shariif Sheekh Axmed ha nolo keeno, ama qof kalenta ay musharaxiinta midowga musharaxiinta isku raacaan inuu ra-iisul wasaare u noqdo muddada kumeel gaarka ee 2da sano. Aduu calaa xaal xaaladdu jiq bay isku tahay, inkastoo loo tashanaya ninkii la Lehelow, Maxamed Xuseen Rooble Lehelow Cashadiid, inkastoo loo tashanayo, haddana mucaaradku ma rabaan waxaas. Mucaaradku waxay rabaan in uu Farmaajo meesha ka baxo. Marka iminka xog aan helay ayaa waxay tibaaxaysaa 3 maalmood soo socoto in beesha caalamka ay diyaarinayso roadmap iyo shirweyne ka dhacaya deegaanka Xalane ee ay degan yihiin, halkaasi oo isugu tagayaan garabyada siyaasadda iyo matalayaasha saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Qubanaha Waaga Cusub TV waa Dacar Calasow, waa oda Soomaaliyeed oo xoogaana oo xogna ay ka qarsoonayn. Waa oda Soomaaliyeed oo soo bilaabay saxaafadda 1993-dii. Waa oda Soomaaliyeed oo qabiilada aad u kala yaqaaniya siyaasiyiinta, nin kastaba dabeecad iyo dhaqankiisa. Waa oday aan runta ka baqin oo kuu soo bandhigaya maalin kasta xog diiran oo muhiima. Ku xorow Waaga Cusub TV, qubanaha Daahir Calasow. Haa biqlayso dabayshuna geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.